Khaliijkan batroolkiisa.
Korneel Shariifow, su-aal haddaan u noqono marka gudaha dalkeennii, jagadii guddoonka baarlamanka waxay noqotay doorashadii JSB oo kale noqotay, wixii ka dhacay Baydhabo oo kale, waxaa hadda Dhuusamareeb ka socda oo kale.
Ruushkana
Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo ugu cadcaddaa waa la handaday, sirdoonka Turkiga galay, khasab ayuu ku haray, wuu tanaasulay. Shariif Siidkey warqadda in laga qabto waa la diiday, isagoo lacagtii $30,000 uu shubay. Doorashada guddoonka baarlamaanka, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo malxiiskiisii oo qura, sideed u aragtaa aragtidaada, iyadoo baarlamankana waqtigiisii uu dhammaadayba?
Xoog waaye, xoog waa dictatoriya cusub, waa kan dictatoriya waay. Dad isku xoreynaya hadday joogin dhib waaye, hooshooday wataan dadkaas. Maxaan dhihi karnaa oo kale? Maxaan sheegi karnaa oo kale? Haddii dadki ay ku fiirsanayaan oon yacli iska dhihi karin, oon loo gacan qaadi karin, oo meesha gacan ka hadal dhacaynin, hooshooday wadanayaan dadka, meeshay la gaartay arkaayan. Haddii adduunkan wax ka qabanaynin, dadkii gudaha joogan wax ka qaban karin, dee waxa waaye dad hooshooda wato waay. Dadkan waa tashteen, ama nala dagaalay ku yireen ama nadaa beel caalam iyo beel bararna indhahay ka fiirsanayaan. Yaa la sugaa ma ogyaani. Hade waa kuu sheegay, Soomaali waa la haystaan ku dhahay, waa la tashtay, waa la qaybsanaya. Marka haddaan saan kusii fiirsanayna waxa dhiman ma aqaan ani wallahi. Waata Xamse ku lahay daraad annaga ku dhaga hadlaya nimankan waqooyi bare maa la dhahaa, kusoo noqnoqoshadeenna ma aha wax kale, dan weynaan idinka leenahay markuu lahaa waa labada meel, Baydhabo iyo waqooyi bari. Marka waa tan hadda keentay xulufadan inay Africa usoo socdaan. Ninkii Soomaaliya iyo Cadan qabsadana waa ninka ku guuleysta arrimaha Middle East oo dhan, Middle East oo dhan, ya Middle East oo dhan. Marka xulufadan waxa dejinayo waxaa ka mid ah haysashada Soomaaliya, khaasatan ilaa xaggaas maxay ahaydeen SSC ilo Mayland ilaa Jubbaland ilaa Baydhabadaas xaggaas ilaa Kismaayo ilaa iyo oo jasiiradii laisku dagaalayo, meesha loo dagaalamayo waa intaas. Marka annaga jago baarlamaan iyo waxaan ka hadloonaa iyo jago iyo waddanka dhanaa la qabsanooya, la qaadanooya. Marka dadka waddanka qaadanayo waa dadkii u shaqayn lahay. Marka dadka waxaa samaynaya, this is the point, dadka waddanka usoo socda ee raba inay waddanka qaataan, ay khayraadkiisa ayaga ku noolaadaan, kuwii u shaqayn lahay oo sintay usoo tuuri lahaayeen waay kuwa hadda oo meesha qabsanayo. Marka haddii kuwaas kuwana qabsan lahay u shaqaynayo aan iska qaban wayni, marka kuwana qabsan lahay raaxay ku imaanayaan. Yani waxay muujinayaan kuwaas inay naga adag yihiin annaga, inay ayaga atooryaal yihiin, inay waddanka waxay rabaan ka samaysanayaan. Marka dhibaatada taalla ma aha Cabdiqaadir Jaamaca noqday iyo hebeloa laga celiyey iyo heblaaya laga celiyey. Meeshaas inay gaartaba ma ahaynbu, in mar hore gacan ka hadal dhacday ahayd. Marka sheekada ma usii socon doontaa mise waa la baraarugi doonaa? Meeshan dadkan hadda Xasankan, Cabdiqaadir Jaamacan, waxaa dhan ujeedid waxa waaye dad contractka haysta, waa Sacuudiga, Turkiga, hebelo hebel, you name it. Anaa waddanka haysto, anaa buweysigaada eh, ana imaa waay, dadkayga anaa ku gumaynaya. Ma fahmaysaa? Waxaa lahay dadkaygaan ku gumaynaa. Waxay meesha u korayaan ay u tagoyaan waxa waaye dad raba inay dadkooda u gumeeyaan. Hawiye Hawiye inuu u gumeeyo, Mayland Mayland inuu gumeeyo, Raxweyn, Daaroodna Daarood u gumeeyo. Waa Xamse, waa Xasan Sheekh, waa Cabdiqaadir Jaamac. Aadamadow iska ilowba kaas, wuxuu yahay malaha, wax alla wuxuu yahay malaha. Ninka waxay waa Cabdiqaadir Jaamac. Aadamadow waa nin loo taliyo waaye, nin meesha la geysto waaye. Cabdiqaadir Jaamacana geysta. Cabdiqaadir Jaamac dooraba asaa madaxweyne ka noqon karay, Aadamadow bedelkiis asaa qabsan karay, asaa Baydhabo ka talin karay. Laakiin federaalku rabaa inuu ka taliyo asagoo wasiir ah ya.
Wasiir iyo xildhibaan oo isku haysanaa, wasiir iyo guddoomiye baarlamaan. Hadhow guddoomiye baarlamaan ha iska dhiibo, wasiirna wuxuu geysanaa malxiis kala asaga uu taliyo, asaa wasaaradana ka talinaya dekadaha, asaa isku wadanaya wax o dhan. Marka haddii ay dadka Soomaaliya iska qaban karin, marka dadkaas waa dad gumaysi u shaqaynooya waaye, house fieldiga waaye, house nigeryaalki waaye. Marka adiga waa lagu tashanaya see lagu qaybsadaa, haddina waxaa ku jirtaa sidee ku ogolaaday iyo sidoo ku dhacay iyo sheekada. Adiga waa kaa weyn tahay adeer Aadamadow, waa ka weyn tahay sheekada. Waa Soomaaliya oo dhanaa loo tashtay. Ninba ninow dhahwaya dadkayga anaa ku gumaynaya. Cabdulqaadir Jaamac Aadamadow waxba uma oga. Aadamadow his nonsense. Aadamadow $1 milyan haddii la siiyo waa iska badbadanaa iyo gabar yar oo khoskhosasha. Waana tan uu ku baaba'ay Taliishub. Taliishub tabti oo ku baaba'ay waay. Gabar yar oo khoskhosasha iyo $2 milyan oo la siiyey, wuxuu umalaynaya adduunka dhan inuu soo sareeyo.
Weliba Taliya gabadha la siiyey oo ruuxaanta Sheekh Cabdulqaadir qabta, Mahad Salaad waa ilma adeero, Xasan Sheekh Maxamuudna abti laxmi u yahay, walaashiisii in adeertiisii laxmiyaa dhashay. Ka war.
Ha kaa saartee Xasan Sheekh waa hadda kor lagu daray gabar oo Mahad Salaad khudbasreediisii Al-Shabaab horey aan isdhahay sheeko kaloo ku jira odayga markuu Dhuusamareeb fadhiyey. Marka waa tabtiyaana haysta Adamadana tabtaasaa haysta.
Laakiin annagu waxaan la yaabnay Taliye Shub Salballaar baa nagu soo duushay ilaa hadda ma uusan dhihin.
Maya.
Wuu soo fadhiistaa.
Warkiisa ka bax kaas.
Wuxuu dhahaa eelaay Raxaweyn ma ahan, hadama waa saas, qabiilaadku kala finjilaa oo qura ee Digil iyo Mirifle. Waxaan ogaanay markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud gabadha Taliye Shub uu qaba Xasan inuu abti laxmi u yahay, Mahad Salaad ilma adeer ay yihiin. Marka ninkaasi Qadiyad.
Maxaa sugay? Haye, maxaa sugay? Maxaa sugay? Marka waataan ku leeyahay gacanka hadal ha layska xoreeya nimankaas intii meel kale la gaarin. Haddii layska xoreyn karin, yani haddii naftiina waa cabsanaysiin, iska dhaafay ah. Nin naftiisu cabsanaa dhulkiisa ma xoreyna. Runta anaa idin sheegaa, war meeshaan dhiigay u baahan tahay. Markii kunaadan ku celinaani ani marra waa inuu dhiig Soomaali isku daato, laakiin markay heerkaas gaarto waxa waaye haddaad rabtid inaad wax xoreysatid, yani oraha waxaa jirto wixii xoog lagaaga qaato xoogaa lagu soo ceshtaa. Haddii xoog wax ku soo ceshan karin, iska aamus intaa ka xoogsanaysa, khalaas, waan lagu kor xoogsanaa. Turkiya kugu imaanaya, Sacuudi askartiisa imaanayso oo dadkii kala soo wehelay, Bakistan ku imaanaya oo ciil kuu qabay hadda kahor oo dadka disheen ayaantii oo Maraykanka la socday. Marka iska sug, waxa waaye
Yacni isbahaysigan ee hadda Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan hadhowdii hadday rabaan Soomaaliya way imaan karaan miya ciidamadooda?
idinka idinta Maxay umaa waayeen? Maxay umaa waayeen? Meesha loo soo socdaa meesha ahayd. Adi Soomaaliya dhan waxay noqonaysaa xerooyin lagu tababaray isbahaysigaas, xeemada mawdo isku dhafe. Adi madaxa maad karta maanta dhan aan kugu celcelinayo. Kasoo bilaabo SSC ku geey meesha jasiiradda maxay ahayd Jubbaland lagu dagaalamayo.
Raskamboni.
Haddoo Maraykanka soo xiran dhulkaas Kismaayo, laakiin intaan ay hadda u hayaan Turkiga oo Jaamac hadda u boodboodayo baarlamaanka guddoomiyahiisaan rabaa, waxay noqonayaan xerooyin military oo Bakistani wax lagu tababaro. Barwaaqaa taala meeshaan.
Marka Xamse markuu Laasacaanood tegey, markuu lahaa meeshaan dan weyn Dan weyn baan ka leenahay, dantu Bakistan iyo Sacuudi iyo Turkiga ciidamadoodna naloo soo wadaa miya?
Wax weyn idinka rabnaa. Exact, xero military waay meesha.
Marka mar haddii Mar hadduu Turkiga Soomaaliya joogo, yacni isbahaysigan hadday dhiseen Sacuudiga iyo Pakistan, cidnama warsanayaana leedahay inay imaanayaan Soomaaliya.
Maxay u baahan yihiin? Ii sheeg. Maya. Fiiri, fiiri, Turkiga wuxuu ka neebsanaa khubiska weynaa, hilib ay cunayaan. Bakistan wuxuu ka neebsanaa cadaskan isbariiska oo isku cunayo. Sacuudigana kabsidii ka neebsanaa. Askarta meesha lagu tababarayo askarta ugu xoog badanay noqonayaan. Maxaa ka maqan?
Soomaalina ajnabiga way jeceshahayo, waa dad muslimiin ay leeyihin. Hadday gaaladii madoobeyd xataa ay naaga u geynayeen, wiilal cadcad bay naga dhalayaan ay dhahayaan Soomaali.
Maya, waa jeceshahay.
Dabadhilif waay Soomaalida.
Maya. Waa jeceshahay, waa jeceshahay, waa dhamaatay. Horta nin cunug kaa qaadanaya, nin kaa yeelaya male. Gabar Soomaaliya waxa dhasha anaa dhala cunugaas, maya, wiciloo noqonaa kaas haddoo la tunto waayo. Haddaan kuu sheegaa kaas, marna ha ku fikiran inay guursadaan kuwaas. Guur xalaala ha ka sugin. Nin kastoo in adeerkiisaa sugaysa. Turki waa cunsuri, Sacuudiga waa ka daran yahay, Bakistan iska dhaaf, waa la dilaa naa kale haddoo aroos Bakistaanka. Gabar Bakistan haddoo wax ka dhalo waa la dilaaba, ilaa inay Sacuudiya tahay ama ayda kale ay ka dhalatay meelaha dana waaweyn ay jiraan.
Marka xero tumashay u imaanayaan, tumashay ka dhiganayaan marka.
Fiiri.
Soomaaliya.
Soomaaliya maxaa yaala ii sheeg ooy u baahan yihiin dadka? Cunto nooc walba, nooc walba cunto waa taallaa. Wadamadooda wax malaaga keenaya askartaas iyo xerooyinkaas military lagu tababarayo, hal shilin wadankooda malaaga keenaya.
Raashin ma loo soo qaadayaba, raashinka Soomaaliya u yaalla.
Maba la soo qaadaayo hal shilin, hal shilin ya hal shilin maaga baxaayo xerooyinkaas cuntadooda.
Soomaalaba la soo niikinaysa babaygii, cambihii, qarihii, adduunyadii oo dhan annagaa la niikinayna.
Lasoo niikinaysa, lasoo niikinaysa, lasoo niikinaysa maahine.
Naagana waa ku daraynaa weliba.
Turkiga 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 haasto.
Macnihi naagana waa ku soo daraynaa, ajnabigaan jecelnahay noo fuulfuulaan dhahaynaa.
Fiiri, Turkiga haasto, adi lasoo niikinaysa yaa kula tashanayo? Beerahaada waa la falanaa, waa laga soo guranaa, xoolahaada waa lasoo xareysanaa, xataa ma lagaa gadanayo. Haddii dhaqaale kasoo galayo beeraleyda waxaan sheegi lahayn, xataa ma laga iibsanaa, ayagaa falanayo beeraha. Adi maxay Turkiga u danaynayaan dagaal ugu kacsaday Mayland? Adi madax maa dib ka rabtaa? Xaggana maxay u tageen ilaa waqooyi baa hanala soo xero yiri? Xoolaha xaggayaa lay rabaan iyo labadaas ceeloo holhol. Xagga xoolaa jira, mawda geel iyo waxaa jira iyo intana lo iyo beeraha yaalaan iyo xoogaa geela. Dhexdana waxaraha eriga yaallaa, hawiyaa leeyihiin. Badahina waxay ku jira aragoosta dheh, malaay dheh, jinni dheh, waa ku heraarsan yihiin. Markaa se wax wadaan rabaa inaa ogaadaane.
Waa barwaaqo cidlo laga helay waay, macala naagahooda, macala kulli.
Markaan ku dhahay Una baradiisa waa, una baradiisa waa janna way soo degeen. Wadamadooda maku haystaan waxaas? Askar xoog badanaa la tababaraa, askartaada waa lagu dhafaa, marka wiilashaadana waa lagu dhafaa. Wiilashaada cuntadii waddankiisa wuxuu la cunaa kuwaas ajaanibka. Ma cuni lahayn cuntadaas oo cunaya haddii ajaanibkaas joogin. Askariga Soomaaliya kuwaas la tababarnayo ama xerada kula jiraayo. Askari waxaa arkaysaa Soomaaliya xoog badan, ma aha axsaan in Soomaaliya ay daafacayaan, maya, waxay daafacayaan waddamadaas ay la tababaranayaan. Xeryaha askarta Soomaalida joogaan waxay usoo shaxaa doonan doonaan xeryaha askartan lagu tababari doono. Haddaan ku sheega wixii ka hara kuwan reereebka kuwan aan loo geynaa xeryaha Soomaalida, waa lagu sadaqaysanaa waddankooda wixii ka soo baxay. Askarta Soomaaliya ay tababareen waa hadday dhacdeen askar tababarataba Soomaaliya, waa haddii loo ogolaado ama laga ogolaado. Wiilasha keena, anagaa tababarnaynaa la dhahaa bis, annagaana geysanayna furimaha dagaalka, annagoo ku sheegayna inay yihiin ciidamo Soomaaliya ayna siisay, laakiin boodigalay ka yihiin ciidamo Soomaaliya, gudaha ciidamo Soomaaliya ma ka aha. Lan Soomaaliya ma xoreynayaan, Soomaaliya ma xoreynayaan. Taasaa keentay inuu ku dhiga hadlo, uu ku adkaysto ninkii muxuu ahaa odaygan camcamay ee Uganda, dhiigan ku daadiyay Soomaaliya ma ka baxay dhahay. War meesha waa laisku gaadaya. Adi aniga meesha ma ka baxay, dhiigaa iga daatay, askaraa iga dhamaatay, mana ka baxay, askarteeda ma ka baxaysa Soomaaliya. Yaa siiyey awooddaas? Awooddaas intoo ka keenay oo saas ku dhahayo? Meeluu ka socdaa isagana. Ethiopian waa walaalaheena, waa u hilinayna uu dhahayo. Markii Ethiopia dhex ku dhunay noqonaysaa haddii Turkiga ay kusoo xoogeysato meesha, Ethiopiana ay Israa'iil ka heri waysi. Macnaha wax waaye Ethiopia dhex ku dhunay noqonaysaa ama Israa'iil ka soo jeesanaysaa, waxay soo weeraraysaa xeryahan military ay samaysanayaan Oo waxay Soomaaliya ka taqaan oo dhan, kaartooyinka Soomaaliya Israa'iil ay gacanta ka saaraysaa. Marka Turkiga iyo Sacuudiga iyo Bakistaanna ma mooga inay dhacayso taas.
Marka annaga goob dagaalaan noqonaynaa, marka meel ciidan, goob dagaal la isku herdiyo oo ma arkaysa.
Lagu ceesho, ilmo lagu korsado, askar lagu korsado, askar lagu dhisto. Wax kale ma tiid adi lan adaa ismaqli wayse, idinkaa ismaqli waayo.
Isbahaysigan ciidamada markuu rabo inuu dagaal galo, meesha kaydka uu ka dhiganayo, uu kasoo guranayo waa Soomaaliyaba.
Bishan wixii ka bilowdo, haddii Xasan iyo kooxdiisa layska qaban waaye inta sanadkan ah ay sidaan kusii socdaan, ay sii xoogeystaan, Laascaanood ilaa iyo meesha Maraykanka raba inuu soo xirto haddii laga horumarin, waxaad arki doontaa xerooyin ay leeyihiin isbahaysigan saddexdan geesood oo askar isku dhaf ah, Soomaali inta Turkisom joogta hadda, inta kale oo lagu soo daro, ay daacad u noqdaan isbahaysigaasi, laana $500 isbahaysigaasaa siinaa bil kasta iyo cunto ay weligood arkin.
Waay, ma laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkayse Sebtembar inta la gaarin lasoo afjaro isaga?
Oo wadankooda
Haddii lasoo afjarana heshiiska Turkiga inuu meesha ka bixi karo soo suuragal maan iyadana?
Waa tan loo baahan yahay inuu dowladdan dowlad badasho. Wax kale ma laga hortagi karo in la boobo waddankan. Yani marka hore waxaan ku dhahay heshiis wuxuu dhahaa horta inaad ninka wax laga rabo inuu ogyahay wuxuu rabo. Dowlad kala timaado waxay rabta haddaan loo yeelaynin oo wixii la rabane laga samaysanaya dhib waa. Dowladda hadda joogto waxa waaye wixii la raba laga samaysanaya, waxay rabta ma loo samaynayo. Hina alfaraq, this is the difference. Farqiga meeshan waay. Heshiis ma dhici karo haddii aad heshiis intaadan gelin. Waxa intaadan gelin waa inaad og tahay waxaad rabtid aad heshiisku galaysid inaad heli kartid intii aadan saxiix wixii lagaa rabo. Adduunka dhan agreementa dhan adduunka dhacayo waa inuu ku beesgareysnaadaa. Aniga Maraykanka maxuu iga rabaa? Matalan Berbera iga rabaa, okay, anise maxaan ka rabaa ka horeysa? Wuxuu isaga iga raba ma iga baahi badan yahay? Waqti haa uu kaa baahi badan yahay uu baahan yahay iyo waqti uu kaa baahi badnayn aa isku baahi isku dheelitiran tihiin. Maanta Turkiga iyo Sacuudiga iyo Pakistan waa ka baahi badan yihiin Soomaaliya waxay rabto. Yaa loo baahan yahay? Cagsiga wayno, ma Soomaaliya loo baahan yahay mise ayagaan u baahannahay? Soomaaliya loo baahan yahay, laakiin aawi raggii fahmi lahaa in ayaga loo baahan yahay? Ayagaa isku arkaa in ayaga dad u baahan yihiin. Strategical adaa lagu baahan yahay, economical adaa lagu baahan yahay, military adaa lagu baahan yahay, geographical adaa lagu baahan yahay, economically adaa lagu baahan yahay. Shidaal ha noqoto, beera ha noqoto, xoola ha noqoto, bada ha noqoto. Marka dhibaatadan nafsigana haystaa meeshan annagoo noola baahan yahay aan ku tuugtamaynaa, dadkii noo baahanayn aan tuugaynaa. Wixii ay naaga baahnaayeen ay billions naga siin lahaayeen, kaali bilaash ku qaata ee gabdhahayna fulfulaan ugu daroonaa xoolahayna codhaa. This is ani waxa wadnaha i qarxinayo, dhiikara igu ridayo. Waxaan wadnaa nin loo baahan yahay ogan in saas inuu isa baahan yahay dhib ku jir maanu. Weliba maantan la joogo istaraatiijiyada adduunka ka socota iyo dagaalada, wallaahi hadday og yihiin siyaasiyiinta Soomaaliya say u dhan yihiin, marka la reeba hadday siyaasiyiin jiraan waay, siyaasiyiin kulley ma joogaan, kulley calooshada shaqaystayaal waay iyo afminshaaro waay. Laakiin hadday waddankan u xanuunsan lahaayeen ay Soomaalinimo ku jiri lahayd, kabaha loo tirtir lahaa ayaga kama tirtir lahayn.
Waayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin.
Cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo. Malintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhidid.
Ku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.